Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo lagu sii siqaya in dalku uu yeesho golo baarlamaan, kadibna uu doorto madaxweynihii dalka hogaamin lahaa 4ta sane ee soo socota, ayaa waxaa jira kooxo lagu eedeynayo inay caqabado joogto ah ku yihiin geedi socodka iyo gabagabaynta howlaha doorashooyinka. Horey waxaan u maqlaynay inay jiraan xubno ay dowladda Maraykanka saarto cunaqabateen, balse aysan shaacinin liiska magacyadooda, kuwaas oo ay la sugaysa 14-ka Abriil, taasoo ah muddada uu qabtay guddiga doorashooyinka heer federaal. Ujeeddada ayaa ah inay halkaasi ka soo baxaan shakhsiyaadka xagaldaacinaya doorashada oo si toos ah liiskooda loo shaaciyo, laguna dara cid kasta oo gudan weysa waajibaadka ka saaran dhammaystirka doorashooyinka. Haddaba shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay qaar ka mid a liiska xubnahaasi oo dhowaan soo bixi doona, waxaana ka mid ah dadku ku jira liiska cunaqabateynta ay saartay Maraykanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Haddaba waa maxay cawaaqibka ay arrintani ku yeelanaysa shakhsiyaadkan, taasoo ka dhalanaysa tallaabada lagu xanibay? Kow, in qofka la saaray cunaqabateynta uusan dhaqdhaqaaq badan oo safara ah uusan samayn karin. Labo, in waddamo badan ay Maraykanka ku dayadaan oo ay fiisaha u diidaan, iyagana ay saaraan cunaqabatayn. Saddex, in deganaanshiyaha dalal badan loo diido. Afar, in shirkadaha diyaaradaha badankooda ay diidaan inay qaadaan qofkaasi, sidoo kalena hay-adaha dhaqaalaha ay diidaan inay la macaamilaan. Shan, iyo in hantidiisa laga xanibo oo uusan isticmaali karin. Kooxdan ayaa hadda u muuqataa kuwo wajihi doona caqabado badan inta ay saaran tahay cunaqabateynta, waxayna taasi fududaynaysaa inaysan dalka ka bixi karin oo lagu maxkamadeeyo dembiyadii ay ka galeen shacabka iyo dowladdooda, kuwaas oo keeni kara xabsiyo dhaadheer. Waxaa kaloo ay raad weyn ku yeelanaysaa dad badan oo dembiyadaasi la galay amaba fududeeyey oo ay tilmaami doonaan marka maxkamadda la horkeeno. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse iyo Balal Cusmaan ayaa diiday inay fuliyaan siyaasadda xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo ah waajibaad la siiyo oo ah inay tallaabo ka qaadaan qof ajnabi ah oo ku xadgudba diblomaasiyadda iyo sharafta dalka Soomaaliya, Francesca Madeira, kaasoo lagu hayo falal iyo hadallo muujinayo inuu ku dhex walaaqan yahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Labada mas-uul oo ka tirsan golaha wasiirada uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Roble ee xukuumadda sii haysa xilka dowladnimada ee dalka kadib markii uu wakhtiga ka dhammaaday dhammaan hay-adaha dastuuriga, ayaa isku haysta inay yihiin shakhsiyaad awood u leh inay wasaaradda ka fuliyaan wixii ay doonaan, halka ay ahayd sharciyan inay fuliyaan siyaasadda xukuumadda kana amar qaataan madaxa xukuumadda oo ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xarunta golaha wasiirada ayaa ku amartay inay tallaabo ka qaadaan Francesco Madeira. Madeira ayaa waxaa lagu hayaa caddeyn weyn oo codkiisa ah, isagoo oo hadlaya si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda iyo faragelin cad oo hawshiisa iyo awooddiisa bannaanka ka ah. Wakiilada ururada caalamiga ah iyo kuwa urur goboleedka waxaa xaq loogu leeyahay inay ka fogaadaan faragelinta arrimaha gudaha dalalka ay joogaan, ayna ixtiraamaan sharciyada waddamadaasi u yaala. Haddii ay ku xadgudbaanna waa sax in la eriyo, horeyna waa loo eriyey. Ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa 2006dii waxa uu eriyey Maxamed Cabdi Afey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha dalka. Sidoo kalena dowladda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ayaa waxay eriyeen wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master Nicholas Haysom, iyo ku-xigeenkii AMISOM ee Malungo. Sidaasi darteed eriyadaani kama duwana kuwaasi haddii aysan jirin kow, in la rabo in doorashooyinka lagu daahiyo oo ay Villa Soomaaliya abuuraysa xasarad iyo muran cusub, Farmaajona yahay horseedka qaska ay sameeyeen Cabdisaciid iyo Balal oo isaga ka amar qaata, kuwaas oo aan garan cidda ay hoos tagaan una warbixiyaan. Labo, haddii aan caddayn lagu helin falalka Madeira, iyadana xaq looguma yeesheen eryada, laakiin waa lagu hayaa oo codkiisa ayaa bannaanka yaala, kaasoo uu ugu gafayo madaxweynayaashii hore iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxba kama jiraan ka soo qaaday musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyn ee shacabka iyo mas-uuliyiinta lagu laayay. Sidaasi darteed eryadiisa waa sax, waana inay fushaa. Sidoo kale ra'iisul wasaare Roble waa inuu xilka ka qaadaa wasiirada oo muujiyay inaysan ku shaqaynin siyaasadda wasaaradda oo ah tan xukuumadda, una shaqeeya dana gaar ah. Haddii uusan tallaabo ka qaadin, waxaa inoo caddaan doontaa inaysan jirin golo wasiir iyo xukuumad iyo ra'iisul wasaare, taasoo mar kale dalka khatar weyn ku ah. Cabdisiciid iyo Belel waa in loo eriyaa sidii loo eriyey raggii ka horreeyey wasaaradda soo maray kadib markii lagu eedeeyey falal aan ka mid ahayn siyaasadda xukuumadda, sida Maxamed Cabdirasaaq iyo Axmed Cawad.
Sirta Media waxay isbarbardhig ku samaynaysaa raacdayntii Nicholas Haysom ee 1dii Janaayo 2019-kii iyo burinta Faransiiska Madeira ee 7da Abriil 2022-ka. Labada go'aan midkee dadka Soomaaliyeed iyo dalka u danaynaya, midkee sharciga ku qotoma, labada danjirase midkee waddanka dembi ka galay? Waxaad ku ogaan doontaan inta ay socoto warbixintani. Raacdayntii Nicholas Haysom dhammaadkii 2018-ka, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa muujiyey walaac ku qotoma boobkii madaxtooyada Soomaaliya ay kula kacday doorashadii dhiigga badan uu ku daatay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dareenkaas uu muujiyey awgeeda, Villa Soomaaliya waxay ku wargelisay Nicholas in dalka aan looga baahnayn, waxayna Antonio Guterres ku wargelisay inuu u soo magacaabo Soomaaliya wakiil cusub, maadaama kooxda Farmaajo ay u baahnayn ergey abbaara runta oo indhaha aan ka qarsanayn boobka doorashada ee xilligaasi socday. Xilligaasi dhammaan wakiilada beesha caalamka dheg jalaq umaysan siin dhegaysiga walaaca uu muujiyey Nicholas Haysom oo dareensanaa in hanaanka doorashooyinka maamulada oo isxigxigay iyo midda dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonaan jidka midii ka dhacday magaalada Baydhaba. Doorashooyinkaasi ayaana sidii uu ka digay dhammaanba u dhacay. Dowladda Farmaajo sooma bandhigin sabab loo qaateena oo loo buriyey danjiraha runta ka hadlay, soona jeediyey in doorashooyin xalaal ah oo loo siman yahay la qabto. Wasaaradda arrimaha dibadda oo warqadda soo qortay ayaana keliya xustay inuu jebiyey hab maamuuskii ku habboonaa xafiiska Qaramada Midoobay, taas oo wax caddayna aysan u wadan. Antonio Guterres waxa uu aqbalay soo jeedintii kooxda Farmaajo, wuxuuna danjire cusub u soo magacaabay James Swan, kaasoo xalaaleeyey doorashadii boobka ahayd ee Cabdicasiis Laftagareen kursiga loogu boobay, wuxuuna iska indhatiray dhiigga shacabka ee la daadiyey iyo xarigga siyaasiyiinta ilaa iyo maanta xiran. Farmaajihii xulufadiisa waxay Nicholas Haysom ku beegsadeen inaan runta la ogolaan oo adduunka lagula macaamilo khuraafaad aan sal iyo raad lahayn. Racdayntii Faransiiska Madeira xalay xilli dambe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan danjire Faransiiska Madeira ku wargeliyey inuu 48 saac gudahooda uga baxo dalka, wuxuuna Midowga Afrika ku booriyey in dib ay ugu yeeraan ambasador Madeira, dowladduna ay la shaqayn doonto howlgalka ATMIS. Ra-iisul wasaare Roble kama uusan gamban in bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago sababta uu buriyey ambasador Madeira, waxaana daqiiqado kadib warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Roble baraha bulshada lagu baahiyey codka Faransiiska Madeira uu gafaya ra-iisul wasaaraha dalka, ku xadgudbaya madaxdii hore dalka, kuna jeesjeesaya dilkii Allah u naxariiste xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Danjira Madeira wuxuu si aan gambasho lahayn u muujiyey inuu og yahay in Farmaajo uu haysto fursad soo labasho ah, si taasi Rooble iyo mucaaradka ay uga hortagaanna ay qaraxii Beledweyne siyaasadeynayaan si meeshay uga saaraan rajada dib u doorashadiisa. Wuxuuna Rooble ku eedeeyey inuu necab yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuheeba. Madeira waxaa dhowr jeer oo horey lagu eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda dalka, markastana uu ku daabnaa Farmaajo oo si aan kheyral caadi ahayn lagu naasnuujinayey lacagta canshuur ahaan looga qaado ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo uu sidaasi u cad yahay falka ka fog dhaqanka diblomaasiyadeed ee uu ku kacay wakiilka Midowga Afrika. Ayuu Farmaajo soo saaray warqad uu ku sheegayo in Faransiiska Madeira oo si bareera ugu gafay madaxdii hore ee dalkii ra-iisul wasaaraha uu sii wato shaqadiisa. Labada danjire ee Farmaajo midna uu buriyey midna uu difaacayo waa laba shakhsi oo si weyn u kala gedisan. Haysom waxa uu diidanaa in sharciga lagu tunto, shacabkana la caburiyo, sidaasna Farmaajo waa uu ka soo horjeeda halkuu ku qanacsan yahay in la eedeeyo madaxdii hore, sidoo kalena lagu jeesjeeso dilkii Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Guud ahaan daawadayaalinta ayaan kusoo afmeerayaa warka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.